Ururka dhalinyarada Kulansan oo fulinaya ujeedkii loo aasaasay ayaa gurmad biyo dhaamin ah waxa uu u sameeyay boqolaal qoys oo ku nool deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkan waa tuulooyin hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka jira biyo la'aan baahsan. Markii ay arkeen dadka deegaanka booyadaha biyaha, durba waxa ay bilaabeen inay ku soo qamaamaan gawaarida sida biyaha. Qof kasta waxa uu hore u soo haabtay weel uu isleeyahay biyo ayaad ka buuxsan kartaa. Abaar daran ayaa ka jirta halkan, dadkuna gaajo xoog leh ayay dareemayaan, laakiin biyaha ayaa ka ah muhiimadda koowaad. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulooyinka la gaarsiiyey biyo dhaaminta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ururka dhalinyarada Kulansan inuu soo gaarsiiyo booyado biyo ah oo ay aad ugu baahnaayeen.
Waxaan soo dhowaynaynaa ururka sharafta leh ee maaragtay na xusiistay Kulansan, abaaraha dhacay, dhibabka jira owgeed nagu xusiistay. 100% waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan ku salaamaynaa salaamta islaamka lagu salaamo: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, adeeryaal, abtiyaal, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaanaad gurmadka maaragtay aad noo fidiseen ama aad ku tala gasheen ama aad hadda caaradkiisiina soo gaarsiiseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Oo aan islahayn waa idiin kaceen, waa idiin dooneen, waa idiin shaqayhayaan ee maanta noo yimid aad tihiin. Aadaan idinkuu mahad celinaynaa haddaad dadkiinni xasuusateen, haddaadna xasuusateen. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii koowaad oo na soo bilaaba aad tihiin, aadaan u mahadsan tihiin.
Halkan waxaa nagu soo booqday maanta dhallinyarada Kulansan oo halkan runtii biyo dhaamin ka sameeyey deegaankan Xalaley maanta. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan awalan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna waan u mahad celinaynaa dhallinyaradan isxilqaamay oo jeebkooda iska xilqaamay.
Maxamed Saalax Iidle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan, islamarkaana wakiil ka ah gudoomiyaha ururka Abuubakar Xasan Aadan Samatar, ayaa sheegay tani inay qayb ka tahay ujeedkii loo aasaasay ururkan.
Waxaan u soo gaarnay tuuladan Xananley la yidhaahdo inaanu biyo ka dhaamino intii karaanka iyaga ah oo aanu isnahno wax cun dadkii ha lagu celiyo. Kulansan Youth Organization waxay u aasaasan tahay dadka deegaanka guud ahaan Soomaaliya in ay waxay tari karayaan, waxay caawini karayaan, inaan kaga qayb qaadano mashruuc aanu ugu talagalnay deegaanka Galmudug, biyo dhaamin aan ugu talagalnay. Waad garan karaysaa, jeebku dee ma buurna, laakiin itaalka yaga waxaan isleenahay dadkii in wax lagu celiyo weeye.
Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah dhalinyaro waxbaratay oo mutadawiciin ah ayaa gargaar waxay u fidinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Liibaan Cabdi Cabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.